Waxaan rabaa maanta inaan halkan soo dhaweyn iyo bogaadin aan ka diro oo aan u diro guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ku saabsan heshiiskii taariikhi ahaay, taariikhda galay, ay gaareen madaxda madasha wadatashiga qaran oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin in aada maanta aada u hilisaan shacabka Soomaaliyeed, aada codkooda aada u madax banaysaan inay doortaan qofka ay rabaan. Waxaan leenahay waa wax aada iyo aada loogu farxo. Ka dhaqan ahaana waa soo dhaweyneynaa in awoodda shacabka Soomaaliyeed loo celiyo oo la tuso shacabka Soomaaliyeed in ay doortaan qofka ay rabaan. Runtii waa wax bogaadin mudan oona aada loo baahnay oo muddo badan dib u dhacay. Waxaan rajeyneynaa in arrintaas aysan mar dambe dib u dhicin oo shacabka Soomaaliyeed loo madax baneeyo inay doortaan qofka ay rabaan. Runtii madaxda qaranka uu hogaaminaya madaxweynaha, runtii doorka ay qaateen waa soo dhaweyneynaa ka dhaqan ahaan, waana door aada iyo aada u muhiim u ah oo aada iyo aad ay shacabka Soomaaliyeed ay baahi weyn ugu qabeen. Xaqiiqdii Soomaaliya taariikhda ay leedahay aadaa loo ogsoon yahay. Aniga iska dhaafe, 60 sano dadkii jiray, 70 sano ayaa qaarkood weligood aanan wax dooran. Marka in ay arrintaas hirtaa la rabnaa oo ay shacabka Soomaaliyeed laga bilaabo 2024 qofka ay matalayo oo masiirkooda ay u dhiibanayaan inay ayaga ay doortaan. Marka waa wax aada iyo aada bogaadin mudan. Intaas kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed maanta laga bilaabo ay ogaadaan cidda masiirkooda hortaagan inay codkooda wax ku dhiibtaan ee qofkay rabaan ay doortaan. Cidda hortaagan waxaan rabnaa inay hadda kadib ay kala ogaadaan. Soomaali waxay tiraahdaa qof xantiisa ma mooga. Muddaba waxaa la dhahayay odayaasha dhaqanka markaan nahay ma ogola in ay shacabka codkooda wax kusoo doortaan. Odayaasha waxay rabaan inay talada ayaga isku koobaan. Maanta waxaan halkan ka caddeyneynaa anagoo dhaqankii ah oo kamid ah dhaqanka Soomaaliyeed in arrintaas culays fara badan ee nagu haysay oo mar walba nala dhahayay ayagaa wax soo xula, annagana wax sooma xuli jirine, ninka siyaasiga markaas kursiga ku fadhiyo ayaa wax soo xula. Annagana waxaan ahayn dad uun magacaas ku dhacay. Laakiin maanta waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah oo dhammaantood oo xilal doonka ah oo rabaan inay shacabka Soomaaliyeed matalaan, inay shacabka ay codka ka rabaan inay codkooda ka doontaan. Marka annagana culeysaa naga degay. Matalan ciddii 12 jufa ama 10 jufa ama sideed ama sagaal leh oo laba kursi leh ama saddex kursi leh ama hal kursi leh, haddii la yihahdo u qaybiya, hadda dhibaatada iyo dhaqanka ay kala kulmi jireen qof walba waa dareemaha. Marka maanta in shacabkaas laga wada doonto runtii wax aada iyo aada bogaadin mudan waaye, waana ku faraxsannahay 100%. Waana arrin taariikhda marka ugu horreysay aan rabno in ay shacabka Soomaaliyeed ay wax doortaan, qofkii ayaga matalahay inay doortaan. Waa wax aad iyo aad u bogaadinayno. Dhanka kale siyaasiyiinta waxaan rabnaa heshiiskan in aan lagu fiirinin il mucaaradnimo keliya, oo lagu fiiriyo il wadaninimo leh, qarannimada leh, oo dhanka wanaagga ah laga fiiriyo. Wax walba oo la sameeyo sax waaye, waa wax waa ka imaan karaan, laakiin waxaan rabnaa in heshiiskaasi runtii laga fiiriyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Wixii caqabado ku jirana runtii si wada hadal iyo wada xaajooda looga wada hadlo, laakiin marnaba aysan arrintaas aan dib looga noqon. Madaxweynaha iyo madasha wadatashiga waxaan rabnaa inay arrintaas ka mira dhaliyaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa in arrintaas ay garab istaagaan, ay ilaashadaan xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin, aysan mar dambo qof ama laba qofood ama saddex qofood aysan masiirkooda u daba fariisan ee codkooda ay ku ciilbaxaan. Madaxdana waxaan rabnaa in arrintaas sida ay u sheegeen inay u fuliyaan. Madaxweynahan waxaan ku ammaanayaa ku dhiirashada, waana ogahay waana hubaa inuu fulinayo, nin fulin karana yahay in heshiiskaas sidiisa lagu fuliyo. Marka waa mahadsantihiin.